Xaalad kacsan ayaa maanta magaalada Jigjiga ka jirtay, waxaana maamulku ay qaadeen tallaabooyin guracan oo markaasi ay kaga hortegayeen in kacdoon shacab uu ka abuurmo gudaha magaalada Jigjiga. Xafiiska Jawxo ee gobolka Faafanna ciidamo ayaa lagu dalbaday oo halkaasi lagu weeraray, waxaana la carqaladeeyey shirkii ururka haweenka Ogaadeeniya oo halkaasi ka socday. Wararka aynu hadda helayna waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah madaxda Jawxo oo shirkaasi ka qayb galay la xidhxidhay, halka dadkii kale ee kasoo qayb galay ee taageerayaasha Jawxo ahaana la kala fiijiyey. Magaalada Jigjiga maanta dad badan ayaa lagu xidhxidhay oo sidoo kale ka cabanayay in wiilkii yaraa ee dhowaan lagu dilay xabsiga Habana in dadkii dilay ee shakhsiyaadkii cadaalad la hor keeno oo cadaalad weli ay doonayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, hadday tahay markii idinku horreysa halkan naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani, muuqaalkana sheergareeyo, la wadaaga saaxiibadeen. Aynu ku bilowne shir maanta ka qabsoomay xafiiska Jawxo ee gobolka Faafan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka ee Ogaadeeniya ayaa lagu dalbay ciidanka deegaanka Soomaalida, kuwaas oo weerar dhowr dhinaca ku qaaday. Shirkan ayaa la hor istaagay, waxaana wararkaynu helayna ay sheegayaan in qaar ka mid ah madaxda Jawxo ee ka qayb gashay shirkaasi xabsiga loo taxaabay, halka qaar badan oo kale oo dhalinyartii shirkaasi kasoo qayb gashay ahayna jirdillo xunxun loo geystay. Shirkan oo maalmahan ballashaacinaya islamarkaana maanta oo Khamiis ahaa ka furmay xafiiska Jawxo ee gobolka Faafan, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen howlwadeennada xafiiskaasi iyo madaxda ururka haweenka ee Ogaadeeniya, ayaa maamulka deegaanku ay isku dayayeen in ay ka hortagaan, islamarkaana ay isha ku hayeen dhaqdhaqaaqyada Jawxo iyo howlwadeennada markaasi xafiiskaasi ka howlgala. Haddaba ciidamo ayaa weeraray shirkaasi oo socda, sida xogta aynu ku helayno, inkasta oo aan naloo magacaabin xubnaha sida rasmiga loo xidhxidhay iyo kuwa jirdilada loo geystay, balse ciidamo ayaa isku wareejiyey xafiiskii uu shirkaasi ka socday, waxaana laga dhigay hal dhuntay iyo hal dhan raacday taageerayaashii iyo dhallinyaradii shirkaasi ka qayb gashay. Waxaa jira dad badan oo la qaqabtay oo markaasi la garaacay, jirdillo xunxunna loo geystay, iyo xubno markaasi madaxda sare ee halkaasi ka jeedinayay khudbadaha oo iyagana la xidhay oo gaadhiye qabaal ah la saaray. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafe Cagjar madaxweynaha ka yahay waxa ay si gooni ah isha ugu hayaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda xafiisyada Jawxo ee guud ahaanba deegaanka Soomaalida, hadday noqon lahayd degmooyinka iyo gobolada. Horeyna waxaad u ogeydeen in degmada Garbo lagu xidhay xubno ka tirsan xafiiska Jawxo ee degmadaasi Garbe ee gobolka Nogob, oo weli xabsiga uu ku baryayo habeenkii lixaad Cabdifataax Kurlibax oo ahaa guddoomiyaha xafiiska Jowxo ee degmadaasi Garbo. Maamulka deegaanku waxay tallaabooyin cadcad u qaadayaan sidii ay markaasi xafiisyadani albaabada ugu laabi lahaayeen, dadka iyo taageerayaasha Jowxana ay u dhibaatayn lahaayeen. Tani waa mid soo dedejinaysa in khilaaf xooggan uu ka dhex dhasho ONLF iyo maamulka deegaanka Soomaalida, iyagoo sidoo kale ugu soo gabanaya xisbigani kale ee OBB ee markaasi sheeganaya magaca ururka in ay weli wataan, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan ONLF lana dagaalami doonaan xataa haddii ay dagaal noqoto. Haddaba tallaabooyinkan ayay maanta maamulka deegaanku qaadeen, islamarkaana lagu curyaaminayo howlaha shaqo ee caadigaha ee markaasi sida maalinlaha ama toddobaadlaha oga dhaca xafiisyada gudaha deegaanku ay ku leeyihiin Jawxo. Shirkanina maanta wuxuu noqday mid la carqaladeeyey, sidoo kalena isha lagu hayay wakhtiga uu dhici doono, islamarkaana ay isku soo aadiyeen xilligii shirkaasi uu sida tooska u furmay, taasi oo dhibaatadaasi ay kala kulmeen xubnihii Jawxo iyo madaxdii kasoo qayb gashay. Haddaba Jawxo iyo xafiiskaasi weerarka loo geystay iyo dhibaatada halkaasi ka dhacday dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, inkasta oyna hadda haynin xogta rasmigaha iyo xubnaha markaasi la xidhxidhay ee dhibaatadaasi loo geystay, balse waynu ku daba jiraa in aan xog rasmi ah idiin soo gudbino oo ku saabsan weerarka loo geystay xafiiska Jawxo ee gobolkaasi Faafan iyo sida loo carqaladeeyey shirkii maanta halkaasi ka dhacayay ee ururka haweenka Ogaadeeniya. Dhanka kale, maanta magaalada Jigjiga xasarad iyo xiisad cusub ayaa ka taagnayd oo ciidamada Liyu Booliska ayaa lagu daadiyey dariiq kasta iyo jid kasta. Sidoo kale makhaayado kasta oo dhalinyartu ay iskugu yimaadaan oo markaasi lagu shaaheeyo ama lagu caweeyo.
Waxaa la keenay oo la duldhigay ciidamo, kuwaas oo si gaar ah u ugaadhsanaya dadka dhalinyaradaha ee markaasi goobaha markaas laiskugu yimaado inta badan ku kulmi jiray. Waxaa la sheegay in dad aada u tiro badan maanta xabsiyada loo taxaabay, dadkan oo sababo kala duwan markaasi ay u cuskanayaan maamulka deegaanka Soomaalida. Waxaa la arkaya ciidamada booliiska oo markaasi qabaalada la kala ordaya oo gudaha magaalada Jigjiga kolba jid dhinac u qaadaya, kuwaas oo baadigoobaya dad dhalinyaro ah iyo gooba iskugu imaadaan iyo dad markaasi abaabul kacdoon samaynaya. Maamulka deegaanka Soomaalida waxay aada uga cabsi qabaan in kacdoon bulsho uu dhasho, kaasi oo iyaga u horseedi kara in karkaarka loo weydaariyo. Haddaba kacdoonkan ayaa waxa uu abuurmayaa kadib markii wiilkii yaraa, Allaha u naxariistee, Shaafici Cabdikariin Cali lagu dilay jeelka Habaana, kaasi oo ilaayo hadda wax cadaalad aha aan helin. Ehelada marxuumkaasi yaraa ee jeelkaasi lagu dilay weli waxay codsanayaan in shakhsiyaadkii markaasi lagu eedeynayay dilkaasi in cadaaladda la horkeeno, islamarkaana loo maxkamadeeyo. Balse shakhsiyaadkii lagu eedeynayay mid ka mid ahaa ayaa la sheegay in loo magacaabay xil kale oo gobolkaasi Erar looga dhigay madaxa dembi baadhista ama dembi ka hortagga. Waa Fu'aad Qorane oo isaga lagu eedeynayay in uu qeyb ka ahaa dadkii dilay, Allaha u naxariistee, marxuum Shaafici Cabdikariim. Haddaba ehelada marxuumkaasi iyo dad ka mid ahaa odayaasha iyo waxgaradka beeshaasi uu kasoo jeedo ayaa shirar gooni gooni ah samaysanayay, balse maamulka deegaanka oo isha ku haya ayaa si joogto ah markaasi ciidamo u dhigay goob kasta oo looga shakisan yahay in shirar gooni gooni ah lagu qabto oo dadka beeshaasi uu kasoo jeeda ah marxuum Shaafici. Waxaa la sheegay dhalinyaro kale oo markaasi Facebookara, qaarkoodna wariyaal ahaayeen oo baraha bulshada ay aada ugu jiraan, in si gaar ah guryahooda loo ilaalinayo oo ciidamo gaar ah la duldhigay, kuwaasoo dhaqdhaqaaqooda iyo tallaabo kastoo ay qaadaan lala socdo. Haddaba dhibaatadaasi xoogan ayaa ka jirta gudaha magaalada Jigjiga, waxaana xabsiga Habaana uu noqday dhowr iyo labaatankii saaci lasoo dhaafay mid aada u mashquul badan oo dadka aada loogu xidhxidhayo. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe aynu kusoo gudbin doonaa. Daawadayaal, halkani isha ku haya, muuqaaladana noo sheergareeya. Nabadgelyo.